الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الجمعة. الجمعة ركعتان، يعني صلاة الجمعة ركعتان. Salaada jumce laba ragcadood weeye. Waaye marka waa salaatun mustaqila, waa salaad madax bannaan. Duhur la gaabiyey ma aha. Saas awgeed ayaanay qofkii ay ku waajibtay jumcadu inuu duhur tukadaa aanay ka asaxaynin ilaa iyada oo jumcadii ay dhaafto mooyaane. Qofka aanay ku waajibin jumcadu ee duhurka uu ku waajibay, hadduu jumco tukado wuu ka asixi, sida musaafirkii iyo qofkii xanuunsanayey iyo gabadhii iyo ilmihii mumayiska ahaa iyo waxyaa kuwaasoo dhan oo aan ahluljumco ahayn, hadday duhurkii iska daayaanay jumcada tukadaan, iyaga wuu ka asixi doonaa. Laakiin man lazimathu ljumuca, qofkii ay jumcadu ku waajibtay inuu yidhaahdo duhur baan tukanayaa, ka asixi mayso ilaa iyada oo la ogaado inuu jumcihii ka tegey mooyaane. Markaa saasaa loo leeyahay waa salaatu mustaqila. Tu'addayaani, waxaa la gudanayaa waqta aduhri fi lyowmi almacruuf. Shuruudu wujuubi aljumuca, shuruudda ay jumcadu ku waajibto. Wuxuu yihi shuruudu wujuubi aljumucati sabca, toddoba weeye. Toddobadaasi qaar ay salaadaha kale la wadaagto iyo qaar iyadoo ay la gaar tahayba way isugu jiraan. Alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu, saddexdaa shardi salaadaha kale ayay la wadaagtaa. Bal iska daayay, cibaadaadka ayaa ka simanba wujuubkooda. Cibaadaadka badaniga ah, hadday salaad tahay iyo haddii ay sawm tahay iyo haddii ay xaj tahayba, cibaadaadka badaniga ah marka la leeyahay waxaa la saarayaa cibaadaadkii maaliga ahaa baa la saarayaayo. Zakada iyada buluuq iyo caqlitoona shardi uma aha wujuubkeeda. Waalxuriyatu waaldhukuura, labadaa shardi iyo buluuqa marka uu tamyiis la socdo, saddexdaas iyagu saddexdaa horeynu soo sheegnay, alislaam waalbuluuqu waalcaqlu, shuruud wujuub way yihiin oo qof aan ku sifaysnayn kuma waajibo jumcuhu. Shuruudu sixatina way yihiin oo qof aan ku sifaysnayn jumca kama asaxo, hadduu yidhaha xitaa yay waajib igu ahana waan tukanayaa. Shuruudulinciqaadna way yihiinoo qofkii aan ku sifaysnayn hadhow tirada 40-ka ah laguma tirinayo. Marka waa shuruud alwujuubi waasixati waalinciqaadi macan, saddexdaa hore wey, alislaam walbuluuq walcaql. Alxuriyatu waldukuura, iyaga kuwaasi waa shuruudu liwujuubi aljumuca wanciqaadiha, waxay shuruud u yihiin in qofka ay salaadu jumcadu ku waajibto iyo in ay ku guntanto oo tirada hadhow 40-ka ah aanu ka mid noqonin. Marka labadaa shardi, alxuriyatu waaldhukuura, waa shuruud alwujuub faqad. Maya, shuruud alwujuub iyo shuruud alinciqaad waa labadaas. Macnaheedu waxa weeye qofkii aan xor ahayne addoonka ahaa kuma waajibin, laakiin sixada inay jumcadu ka asaxdo shardi ma aha oo wuu tukan karaa.
Haddii uu 40kii dheeraad ka yahay, gabadhuna waa la mid. Marka labadaasi waxay noqonayaan shuruud alwujuubi waalinciqaad. Waasixatu waaliqaama. Asixa iyadu waa shardu lwujuubi faqad, ee jumcadu inay asaxdana shardi uma aha, inay ku guntantana shardi uma aha. Taa macnaheedu waxa weeye qofkii mariidka ahaa laakiin asal ahaan min ahli jumucati ka mid ahaa, isagoo xanuunsanaya hadduu masaajidka iska yimaado, jumcuhu horta wuu ka asixi kow, tiradana wuu buuxin. Markaa shardu sixa muxuu noqday? Yaa shardu lwujuubi faqad, sixadana shardi uma aha, inciqaadka jumcadana shardi uma aha. Aliqaama waa shardun lilinciqaadi faqad. Taa macnaheedu waxa weeye qofkii isagoo muqiim ah ayaa jumcuhu ku waajibaya, oo shardulwujuub maaha iqaamadu. Isagoo muqiima oo aan mustawtin ahayn ayuu jumcuhu ku waajibi karaa. Shardu sixana ma aha oo dee waabatan ku waajibaysaa. Keliya waa shardul inciqaado, 40ka iyo cadadka soo socdaee la sheegi doono ayuunbaa la rabaa inuu ka baxsanaado. Markaa shuruuddu saasay kala tahay. Shuruudu sixati ljumucati, shuruudu sixati aljumucati sita, lix weeye. Shardiga koowaad kownuhaa ay wuquucuhaa, inay dhex dhacdo, kulluhaa salaada dhammaanteed, fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa inay dhex dhacdo ayaa shardi ah. Oo iyadii oo jumcadii lagu jiro inta dib loo dhigay oo khudbadii la dheereeyey maalan, ayaa markii salaadii la galayba ama dhexdaba laga jiro ayaaba aadaankii casar uu soo galay. Marka waa inay duhur tukadaan, duhur baa markaa laga rabaaye, jumca asixi mayso. Kownuhaa dhicitaanka ay dhacdo kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waqtigiisii kow, iyo wa iqaamatuhaa salaadii jumca in laga oogo fii khitati albaladi, fii khuta iyo fii khita, labada siyoodba waa loo dabdiyaa. Fii khitati albaled, dhismihii beledka dhexdiisa. Khita asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa meelaha loo calaamadiyey si dhismo looga sameeyo, jaangooyada ayaa khita la yidhaahdaa, asal ahaan waa saas. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa fii khitati albaled, dhismayaasha dhexdoodii baa loo jeeda, meel uu dhismuhu gaadhsiisan yahay, dhismaha beledku meeluu gaadhsiisan yahay ku dhex jirta, haa, waa in laga oogaa. Maxaa la diidayaa? Bannaanka inta loo baxo in la yidhaha bannaanka lagu soo tukanaya, taasaa la diidaya. Hadda shardi uma aha masaajid jumcada, ogow. Musallaha garoonkaa bannaana ciidda waa lagu tukan karaa maadaama uu fii khitati lbaled ku dhex yaallo. Maxaa la diidayaa? Meel magaalada ka baxsan in lagu tukado, taasaa la saaraya. Wa iqaamatuhaa, jumcada in lagu oogo fii khutati albaled ama fii khitati albaledi, dhismayaasha beledka dhexdooda. Shardigaas saddexaad wa an tusallaa, waa in la tukado alrakcatu aluulaa, rakcada hore, minhaa xaalay ka mid tahay salaadaas, jamaacatan, jamaaco waa in loo tukado rakcada hore. Halkaa waxaad ka ogaatay rakcada labaad in jamaaco lagu tukadaa inaanay waxba shardi ahayn. Macnaha loo jeedo marka lagu leeyahay rakcada labaad in jamaaco lagu tukadaa shardi maaha, waxaa loo jeedaa rakcada hore markay dhammaato dadkii mujamiciinta ahaa hadduu nin waliba niyatulmufaaraqa iskala yimaaduu imaamka ka goosto uu gaarkiisa isaga tukado, way asixi. Saasaa laga wadaa.
Laakiin waa inaanay kala tegin, waa inaanay kala tegin. Waxaa laga wadaa cadadkii 40-ka ahaa waa inaanu meesha ka bixin. Niyada uunbay markaa ku kala bayri karaan, laakiin cadad ahaan iyo tiro ahaan ma kala baydhayaan. Haddaad intaa fahamtay, wa kownu musalliiha 40 way ku fududaanaysaa shardigaas. Shardiga xiga, wa kownu musalliihaa, dadka tukanaya ahaanta ay ahaadaan 40, 40, 40-kaasoo min almutawatiniina, kuwa markaa meeshaas iyada ah ee lagu tukanayo jumcada ay waddan iyo deegaan u tahay ka mid ah. Cadadku waa inuu 40 yahay, cadadkaasaa loo shardiyaya. Madhabku waa saas weeye. Aqwaal kaloo fara badani waa jiraa, xataa madhabka laftiisa markaa aqwaal ka baxsan 40-ka waa jiraan, laakiin muctamadka madhabku waa saas. Wa kown musalliihaa, jumcada cidda tukanaysa ahaanta ay ahaadaan 40, 40 ay ahaadaan oo aanay marnaba ka yaraanin. Xataa haddii ay ragcada hore markay jamaaca ahaan ku tukadaan ragcada labaad kala baydhbaydhaan oo qaarkood ay ka goostaanba imaamkii. Markaa marka la leeyahay ragcada koowaad uunbaa jamaaco loo rabaa, iyo marka lagu leeyahay wa kownu musalliiha 40, dadka tukanayaa inay 40 noqdaan baa la rabaa. 40-kaasi khudbadu intay bilaabanto laga bilaabo inta ay salaadu ka dhammaanayso inaan tiradaas isdhimin baa la rabaa. Marka waxaa loo jeeda oo ay ku kala duwan yihiin labada shardi, niyatulmufaaraqa ragcada labaad dhexdeeda musalliinta ama 40-ka qaar ka midii way la iman karaan iyagoon salaaddii ka bixin ama aanay ka burin, laakiin waa inay inta ay salaadda dhammaynayaan waa inay joogaan. Labadu saasay kale yihiin. Iyo wa cadamu sabqi aw muqaaranati jumucatin ukhraa lahaa, wa cadamu sabqi aw muqaaranati jumucatin ukhraa lahaa, waa inaanay ka hormarin lana xidhiidhsanin jumco kale jumcadaa iyada ah fii beledihaa, beledkaa laga tukanayo jumcada dhexdiisa. Iyo wa taqadum khudbatayn, iyo wa taqadumu khudbatayni calayha, laba khudbadood inay ka hormaraan salaada jimce. Arkaanu lkhudbatayn, arkaanu lkhudbatayni khamsa, shan weeye. Xamdullah, Ilaahay in la mahadiyo tabaaraka wa tacala oo loo mahadnaqo, fiihimaa labada khudbadood dhexdooda labadaba. Weliba maadat lxamdi waa mutacayin, ashkur ullah iyo wax la mid a lagaa kaa gudi mayso. Ina shukra lilah haddaad tidhaah, ama nashkur allaha tacaala wa nuhni calayhi alkhayra kullah, kaa gudi mayso. Maadat alxamdi waa mutacayin labada khudbadoodba. Wasalaatu iyo saliitaan lagu saliya cala nabiy sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalama fiihimaa labada khudbadood dhexdoodaba. Maadatu salaati cala nabiyina waa mutacayin. Iyo walwasiyatu in la dardaarmo oo dadka loo dardaarmo bitaqwa, alla ka cabsi, fiihimaa labada khudbadood dhexdoodaba. Saddexdaasi khudbad kasta oo labada khudbadood jumcada ka mid ah waa in laga helaa. Iyo wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinta la akhriyo, aayaddaasoo min alqur'aani, qur'aanka kariimka ah ka mid ah. Aayaddaasina waa inay tahay aayad dhammaystiranoo weliba macne dhammaystiranna laga fahmayo. Fii ixdaahumaa, labada khudbadood mid ka mid ah, ta hore aakhirkeeda in la ridana ayaa fiican. Iyo waducaau, ducayn loo duceeyo, lilmu'miniina, dadka mu'miniintaa loo duceeyo, fi lakhiirati, fi lkhudbati alakhiira, khudbadda dambe dhexdeeda. Wa khudbatun arkaanuhaa qad tuclamu khamsun tucaddu yaa akhii wa tufhamu: xamdulilaahi athaani, xamdulilaahi wasalaatu athaani calaa nabiyin jaءa bilqur'aani, wasiyatun, uma adducaa lilmu'miniin, wa aayat min alkitaabi almustabiin. Saddexdaas Beyt ayaa lagu jamciyey shanta rukniba. Wuxuu yidhi shuruud lkhudbatayn, taasi waa arkaantiiyo shuruudana hoo. Shuruudu lkhudbatayni 13, 13 shardi weeye. Shuruudanna waxay iska leh oy shuruud u tahay khudbada jumce. Waa laga yaabaa kuwa kale in badanoo ka mid ah inaan loo shardiyin khudbadihii kale inuu soo marayni. Kow, addukuuratu waa labnimo. Qofkan khadiibka ahay waa inuu nin yahay ee khunse iyo gabadh midna aanu ahayn, ma asaxaysa haddii kale. Laba, wasamaac, maqal, waa in la maqlayo oo khudbad markaa dadka dhegahooda ku dhacaysa ay tahay wey, oo weliba dadkii markaa xaadiriinta ahaa ee markaa dee jooge soo xaadiray ay maqlayaan. Hadhowa ismaacuhumaa arbaciina tancaqidu bihim ljumucatu buu ku odhan doonaayo. Samaac iyo ismaacu waxay ku kala duwan yihiin. Samaacu waxa uu khuseeyaa dadka xaadiriinta ah ayuu khuseeyaa. Ka dambe ee ismaaca ahayna khadiibka iyo habkuu u maqashiinayo ayuu ku saabsan yahay. Waayahay, waa laba. Afartankiiba hadday seexdaan ka warran, taasaa la diidaya, ama mid ka midi seexdo. Afartankii la rabay inay khudbaddu markaa dhegaystaan ayaabuu wadaadkiiba wadaad baa iska seexdayba ama laba, dee samaaci ma dhicin ogow. U yaraan 40 ahlu jumcaha wayna soo jeedaan wey oo maqlayaan. Samaaca la sheegaya waa saas. Waayo, afartanka hadduu mid dhegala yahay ama laba dhegala yihiin, samaaci ma asixin dee. Wa wuquucuhumaa, khudbadahaas labada ahi waa inay dhacaan fii khudati abniyatin, dhismayaashii urursanaa waa inay dhexdooda dhacdo, oo bannaanka intuu ku soo khudbadeeyo aanu dabeedna odhanin haddii alla ka masaajidka idageeya. Fii khudati abniya ama fii khudati abniya, yacni fii abniyatin mujtamica, meesha uu dhisku ka dhisan yahay, deegaanku ay guryuhu yihiin, oo meel markaa dee magaalo ah waa inay ka dhacdo wey. Iyo waahaaratu, Daahir in laga yahay can ilxadathayni, xadadkii asqarkaa iyo kii akbarkaaba, waa khatiibka loo shardiya shardiga. Waay, kuwan saamiciinta hadday doonaan qaarkood haweyse la aadaan, laakiin adigaagan khudbaynaya laga hadlayaa. Iyo waahaaratu can alnajaasati fi lbadani walthawbi walmakaan, waa in tahaaradii laga yahay ama najaasadii Daahir laga yahay, hadday tahay jidhka qofka khatiibka ah iyo maradiisa iyo meeshan uu taagan yahayba. Wa satru lcawrati, cawrada markaa asturnaanteeda waa khatiibkay ku saabsantahay shardigaasina. Waalqiyaamu cala alqaadir, waa inuu walqiyaamu sare joogsigii weeye, cala alqaadiri, kii inuu sare joogsado awoodayey. Iyo waljuluus, fadhi uu fadhiisto, baynahumaa bayna khudbatayn, labada khudbadood dhexdooda waa inuu fadhiistaa qofkii biqadri tuma'niinati asalaa, waa inta ugu yar xasiloonidii salaada qadarkeed wax la eg waa inuu fadhiistaa oo labada khudbadood uu u dhaxaysiiyaa. Hadduu dabada isugu qabto hal khudbun baa loo xisaabinayaa, maadaama juluuskii kala saarayay uu meesha ka maqan yahay. Iyo walmuwaalaatu, xidhiidhin la xidhiidhiyo, baynahumaa, labada khudbadood la xidhiidhiyo oo aan la kala goynin. Iyo walmuwaalaatu, xidhiidhin la xidhiidhiyo, baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda, iyo wa bayna asalaati, salaaddii la tukanayey oo iyaga laftooda aan la kala goynin. Khatiibku marka uu dhammeeyo Khudbada waa inuu calaa tuul u soo daadegaa oo mixraabka yimaadaa. Qadarkan markaa safka la hagaajinayo waxyaabaha la midkaa wax ka badan waa inaanay u dhaxaynin labada khudbadood iyo salaada jumce. Wa kownuhumaa, yacni wa kownu arkaanihimaa, labada khudbadood arkaanteedu ahaanta ay ahaadaan bilcarabiyati, biluqati alcarabiya, qaar ku baxaya luqada carbeed. Waa arkaantii aynu soo marnay wey. Inta kale bigayr alcarabiya waa lagu akhriyi karaa, laakiin u yaraan horta shanta rukni waa inay af carabi ku baxaan, saasaa loo jeedaa. Walow hadday doonaan carabiga yaanay fahminba. Marka haddii laba waayo ka waran mid intaaba af carabi ku akhrin karaya, dee waxay noqonaysaa haddii fursad ay ku bartaan ay haysteen ay baran waayeen, horta dhammaantood waa aasimiin, laakiin luqadooda ayay markaa ku khudbadaynayaan, taa inta ka dambaysana way baranayaan. Haddii waqti ay ku bartaan aanay hayninbana, markaana ismigunbaa ka dhacayo, intay luqadooda ku khudbadeeyaan ayay waajib ku noqonaysaa inay bartaan. Wa kownuhumaa bilcarabiyati saas weeye, waana arkaantun baa loo jeedaa. Wa ismaacuhumaa, maqashiin uu maqashiyo khatiibku 40 40, afartankaasoo tan, ama wa ismaacuhumaa labada khudbadoodba maqashiin uu maqashiyo khatiibku 40 40 qof oo tancaqidu bihim uljumucatu, kuwii ay jumcadu ku guntamaysay ah, tancaqidu ay ku guntamayso bihim iyaga aljumucatu. Waa inuu kor u qaadaa codka si markaa dadka u gaadho. Waayahay, marka shardiga hore asamaacna wuxuu ku saabsan yahay waa samaacu alxaadiriin ayaa loo jeedaa. Kan dambena waa ismaacu alkhatiib. Lilxaadiriin, waa inuu khatiibku maqashiiyo dadka jooga. Iyo wa kownuhumaa labada khudbadoodba inay dhacaan waqta duhri, fii waqti duhri, xilligii duhurka. Hadduu sii bilaabo iyadoo weli aan adaankiiba dhicin, ilaan adaanka hadda wuxuu calaamad inoogu yahay waqtiga soo gelitaankiisa. Dadaal kaloo aynu haynaa ma jiro, dadaal kaloo aynu ku bixinno waqtigii ma soo galay, calaamado kalenu isticmaalno, xil kalenu iska saarnaa ma jiro. Saacadaha yara halkaa inoo suran ayaynu tala saaranay. Saa markay tahay, ilaa saacaddii adaanku uu dhacayey aanay gaadhin khudbad lama bilaabi karo. Arrintaas waa muhiim. Wa kownuhumaa waa inay ahaadaan waqta duhri. Intaasna wuxuu kaga baxay khudbadii iyo arkaanteedii. Sunan badan bay markaa khudbadu ay leedahay, aad bay u badan yihiin, waa iska soo gaabiyey sheekhu. Waxaa markaa ka mid ah inay khudbadu ahaato khudbad dadku ay fahmayaan oo anfacaysa, oo mawduuca markaa mawduuc anfacaya lagala hadlo. Aadaabta khudbada iyo sunanteeda waxaa ka mid ah inay khudbadu ahaato mid gaaban oo aan dheerayn. Mararka qaarkood dheeraanta khudbadu ay dheeraataa marna makruuh bay noqotaa, mararka qaarna xitaa muxaram bay noqotaaba, oo qofku inuu iska wado uun khudbadda oo dheerayn keensanaysa in laga horgalo masaajidadii kale oo dhan oo dadku ay jumcalaan ku dhacaan. Dheeraynta noocaasa Waa muxaram, se culimmadu ay sheegeen. Khudbada muxaramka waxaa ka mid ah khudbada markaa aanay dadku fahmayninba, alfaada markaa iska khariibka ah uu qofku markaa ku dadaalayo iyo afmiishaarnimo uu iska baadhbaadhayo ee qarjajacda ah. Khudbadaha noocaasa waxay culimmadu yidhaahdeen waa min alkhutabi almuxaramati bay soo gelaysaa. Waay, xadiidkiina waa tii uu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, macnihiisu ina tuula salaati arajuli wa qisara khudbatii ma'inatu min fiqhih, faatiilu asalaata wa aqsiru lkhudba. Innaga waa cagsiga, waxaa la rabaa salaaddu inay dheeraato, khudbaduna ay gaabnaato. Gebigeedaba khudbadan jumcada 2 daqiiqo wax ka yar baa lagu ururin karaa. Hadduu imika idhahdo khatiibku alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah uusiikum bitaqwa allah yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waquluu qowlan sadiida, khudbad baa dhammaatay durba. Marka labaad alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyihi alkariim qumuu ilaa salaatikum raximakum allah, tii kalena intaasay ku dhantay. Arkaantii shantahayd waa dhantayba. Waxaan maanta o dhan wadaadadu markaa ay isdardarcinayaan wax loo baahayaba maaha. Wa kownuhumaa labada khudboodma markaa dhicitaanka ay dhacaan waqta duhri, xilligii duhurka, sunan ljumucati. Sunan ljumucati kaiiratu minhaa waxaa ka mid ah alguslu, waa in loo maydho, iyo watabkiiru, waayahay tegitaan waqti hore la tago, ligayri imaami, imaamka ciddii aan ahayn ee dadka kale ah. Kuwaas dadka waxaa la rabaa inay waqti hore yimaadaan, qofbana qofka uu ka soo horeeyo dee waa ka fid badanyahay si uu xadiidku tilmaamayey. Waqtu tabkiirna subaxnimadkoodu ka soo bilaabmaya. Waayahay, ama alimaam isaga tabkiirku sunno uma aha. Waxaa la rabaa oo haybadiisa iyo markaa waxyaabaha la midka ah ka qayb qaadanaysa inuu xilliga khudbada uun soo beego. Haybada markaa khudbada ayay wanaajinaysaa, wax ka taraysaa. Hadduu iska dhex fadhiyo intuu dadka safka hore soo fadhiiso, hadhowna ka dhex kaca dadka, haybadii khudbada waxbaa maqan. Nin la sugayo oo meel ka imanayo oo markaa cajaa'ib le inuu noqdaa baa la rabaa. Bele ka dhacday dadku u ahaado oo dadku markaa ay talo goormuu imanaya u wada hanqaltaagayaan, saasaa la rabaa. Wاtabkiiru ligayr alimaam wاtandiifu wa lubsu hiyaabi albiid. Watandiifu isnadiifin la isnadiifiyo maalinta ayaa sunno ah. Wa lubsu hiyaabi albiid, maryo cadcad in la xidho ayaa sunno ah, walow yaanay cusbaanin be'e. Maalinta jumco waxaa la rabaa maryahaaga kuwa ugu caddaanka badan leh inaad soo xidhato, walow yaanay cusbaanin be'e. Maalinta ciidkana kuwa ugu cusub baa la rabaa inaad soo xidhato, walow yaanay caddaanin be'e. Saasay u kala duwan yihiin. Sunnuhu waa saas. Waatadayubu, in la is-udgooneeyo qofkii dee markaa aanu mamnuuca ka haysa, muxrimkii wixii la mid ah. Iyo walmashyu, socotaan la socdo, bisakiinatin, si degan loo soo socdo. Iyo walqiraa'atu, akhrin la akhriyo qur'aanka kariimka ah inta la joogo iyo inta la soo socdaba. Aw idikru, waxaana ugu mudan waxyaabaha markaa qiraa'ada maalintaa jumco la akhriyayo qiraa'atu suurati alkahfi. Aw idikru, ama xus. Xusna maalintaa waxa ugu mudan asalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga salligiisa in aada loo badiyo. Fi ariiqi, inta la soo socdo, ariiqa jumcada lagu soo socdo, iyo wa filmasjidi, masaajidka dhexdiisaba. Waxaa ka mid ahoo kale walinsaat, aamus uu dhegaysi la socdo, fi lkhudbati, fii xaali lkhudba, xilliga ay markaa khudbadu socoto. Madhabku khudbada marka la akhriyayo jumce in la aamusaa xukmigeeda sida muctamadka ahi waxa weeye waa mustaxab. Qowl yacnaa Madhabka ku sugan oo waajib ka dhigayana waa jiraa. Wayukrahu nutqu bigayri ma dukir hunaa walow dikran wa fii qowlin xudir. Muctamadka waxa weeye in uu sunno yahay, laakiin culimadu say u badan yihiin, wa minhum almadaahib athalaatha iyo qowlka kale madhabkaba, insaadku waa inuu waajib yahay. Walinsaatu, insaatna waxa la asukuut maca alisqaa, waa aamus uu dhegeysi la socdo, fi lkhudbati, fi xaali khudba. Maa yajibu lilmayit, halkaa wuxuu kaga baxay jumcadii iyo axkaamteedii, salaatu lkhawf iyo axkaamu libaas iyo waxyaabahaas. Maadaama kitaabku iska mukhtasar yahay, sheekhu waa uu ka tegey. Axkaamu ljanaa'is buu markaa halkan ka gelayaa. Inta badanna waxaa kitaabu salaa kitaabuljanaa'is loo raacinaya waxa weeye waxyaabaha meydka loo rabo kuwa ugu mudan ayay salaada iyo tukashada lagu tukanaya ay ka mid tahay. Alladii yajibu calayna kifaa'iyan lilmeyti almuslimi algayri ashahiidi khamsatu ashyaa. Waay. Wuxuu yihi alladii shayga yajibu waajibaya calaynaa, innaga inagu waajibaya haddaynu muslimiinta nahay nool, kifaa'iyan si iska kaafin ahna inoogu waajibaya, oo waa marka ay hal qof wax ka badani ogaadaan in meesha qof muslim ku dhintay. Haddii laakiin hal qof uu ogaya keligii, markaa waajibku kifaa'i noqon maayee cayni buu noqonayaa. Waay. Alladii yajibu calayna kifaa'iyan lilmeyti almuslimi, qofka muslimkaa ee alghayr shahiidi, aan shahiidka ahayn, khamsatu ashyaa wey, waa lix waxyaalood. Cafwan, khamsatu ashyaa waa shan waxyaabood dheh. Gusluhu wa takfiinuhu wa xamluhu wa salaatu calayhi wa dafnuhu. Shan buu ka tiriyey sheekhu. Gusluhu in la maydho qofkaas waa yahay. Marka uu maydhitaanka iyo takfiinka iyo salaada lagu tukanayo iyo dafniguba uu waajibayaa, waa marka uu muslimna yahay, shahiidna aanu ahayn buu ku yidhi. Qofku shahiidka loo jeedaana waa kii macrakada gaalada ku dhintay weeye, shahiidun fi dunya walaakhira kii culimadu odhan jirtay wey. Gusluhu in qofkaa la maydho, iyo wa takfiinuhu in la kanfo, iyo wa xamluhu qaaditaanka la qaada ee meeshii lagu soo aasayey xaggeeda loo qaado, dhinacii xabaalaha ama meeshii kale lagu aasayey. Markaa xamligu inta badan dafnigu buu ka laazimayaayo, culimada intooda badan maba tiriyaan, gusliga iyo takfiinka iyo tukashada iyo aasitaankunbay tiriyaan. Alguslu waltakfiinu wasalaatu calayhi uma dafnu mafruudaatu kifaayatan. Inta badan markaa afartaas unbaa wada socda. Xamligu qasab maaha, halkuu ku dhintayba waa lagu aasi karaa, inta lagu midho lagu kanfo bartaa lafteeda waa lagu aasi karaa. Marka xamligu mar walba laazim maaha, laakiin waa sida qaalibka ah. Guslu lmeyti waay, qofka muslimka ah ama meydkaasa loo maydhayo. Haddii muslim lagu yidhi gaalkii baa baxay, oo gaalka isaga noocu u yahayba in salaad lagu tukadaa waa muxaram. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi wey. In la maydhaana waa iska bannaan tahay mutlaqan, wuxuu doona ha noqdo. In lagu tukadaa waa xaraam mutlaqan, ama xarbi ha noqdo, ama mucaahad ha noqdo, ama musta'man ha noqdo, ama dhimi ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, gaal in lagu tukadaa waa muxaram.
Taa halkaa iska dhig. In la maydhaana way iska bannaan tahay, waa jaa'is mutlaqan iyaduna, ama murtad ha noqdo ama xarbi ha noqdo ama kuwii kale dhaamay ha noqdo. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay takfiinkii iyo dafnigii. Labadaasi haddii gaalkani uu ammaan haysto, waa mucaahad, waa musta'man, waa dhimmi, labaduba waa waajib. Haddaanu labadaa haysanina waa xarbigii iyo murtadkii, wax alle wuxuu waajibaya ma jiraan. Intaasabay ku ursantay. Waa la tuuri karaa gaalka, bannaanka waa lagu tuuri karaa waktigiisa hadduu xarbi yahay ama murtad yahay. Eyd iyo bisadana waa loo dhigi, waa loo daadin karaa haddii aan markaa dadka muslimiinta ku dhib mudanayn. Aqalu gusli lmeyti, meydka maydhitaankiisa inta ugu yari, tacmiimu jasadihi, waa jirkiisa in lagu wada caamiyo, la wada gaadhsiiyo, bilmaai, biyaha la wada gaadhsiiyo hal mar, intaasa ugu yar oo waajibka ku gudmayaa. Wa akmaluhu, sida ugu dhammaystiran wax weeye gusligaa isaga ah, ijlaasuhu, qofka in la soo fadhiisiiyo. Qofkii meydka ahaa ayaa sidii wax lasoo fadhiisinayo laga dhigaya, waa lasoo toosinaya. Marka ijlaasuhu, soo toosinta iyo soo fadhiisinta lasoo fadhiisiiyo, maa'ilan, isagu xoogaa u yar janjeedha, ilaa qafaahu, ilaa jihati qafaahu, xaggiisa markaa qadaadka. Marka fadhiisin toosa maaha, waa soo toosin. Dabeedna fadhigaa lagu soo dhoweynayaa, in yarna markaa xaggaasoo kale u ciirsan yahay xagga qadaad ahaan waa yahay. Iyo wa isnaadu dahrihi, dhabarkiisa markaa in wax lagu tiiriyo, ila wuu dhacayaaye oo ishayn maaye, in xagga dambe wax lagaga soo tiiriyo oo qof uu markaa ruugga ku qabto. Iyo wa imraarulyadi, gacanta marinta la mariyo, calaa batnihi, calooshiisa, si markaa weliba baliiq ah loo mariyo, aada gacanta saas loo mariyo, si hadday jiraan waxyaabo fadalaad oo meel dhow joogaa ay u soo baxaan, ee hadhowto marka kafanta la geliyo ama la maydho aanay markaa wax uga imanin. Xikmadu waa taa. Wa imraaru yadi, gacanta marinta la mariyo, calaa batnihi, calooshiisa. Uma dabeedna gaslu saw'atayhi, waa yahay labadiisa markaa farji, qubulka iyo duburka, maydhitaan la maydho, bikhirqatin, iyada oo lagu duubayo ama lagu maydhayo suuf ama goloof iyo wax la mid ah, gacanta bidix la gashaday. Waa waajib in marka loo istinjaynayo gacantaada ama gacanta qofka maydhaya ay wax ka xigaan cawrada meydka. Waa waajib arrintaas, ama galoof ha noqdo ama maro iyo suuf lagu duubay iyo wax lamida ha noqdo. Wakaa in mubaasharatan cawrada meydka loo taabtaa waa muxaram wey. Uma dabeedna tandiifu asnaanihi, ilkihiisa la nadiifiyo oo loo cadayo, iyo wa anfihi, sankiisa, iyo wa udunayhi, labadiisa dhigood, faryarada ayaa markaa la gelinayaa, lagu soo nadiifinayaa. Ilkaha sida loo nadiifinayana waxa weeye fartaa murdisada ayaa qofka inta afkiisa la geliyo sidii wax markaa u luqluqayoo kale laga dhigayaa. Haddii caday la marmaryana ku filan. Uma tandiifu asnaanihi, ilkihiisa in lasoo nadiifiyo, iyo wa anfihi, sankiisa, iyo wa udunayhi, labadiisa dhigood. Uma dabeedna tawdi'atuhu, weysaynta loo weyseeyo. Uma dabeedna tacmiimuhu, ku caamyeelitaanka lagu caamyeelo jirkiisa, bilmaai, biyo, alaaan, saddex jeer, maca sidrin qasil, iyadoo uu weheliyo, fi luulaa, fi lghaslati aluulaa, maydhitaanka hore, iyo wa qaliili kaafuurin, in yar oo kaafuura, fi lakhiirati, fi lghaslati alakhiirati. Intaasuna waa adna alkamaal, saddex jeer in la maydho. Shantaa ka sii fiican, toddobadaa ka sii fiican, sagaal jeer in la maydho maydka ayaa ugu fiican.
Waaye markaa laga badinayo saddexda, marka u horeysa inta lagu maydho qasilka ama saabuunta ama waxyaala midka ah, marka dambe laga rogo, marka dambe kaafuur la mariyo, marka dambe laga rogo, intaas waa isla hal maydhisu wey. Waxaad ogaataa qasalkan lagu maydhayo ama saabuuntan lagu maydhayo iyo rogitaankan laga rogayo ee biyaha lagaga rogayo, labadaa midna la xisaabin maayo, ta ugu dambaysa baa la xisaabinaya. Waa isku mid intaas, saa u fahamtaa. Waa markaa laga badinaya intaa. Takfiinu lmeyti, meydka iyo se loo kanfayo. Aqalu takfiini lmeyti, meydka inta ugu yar waayahay ee kanfitaankiisu ku xasilaya, satru jamiici jasadihi, jidhkiisa dhammaantii in la wada qariyo weeye. Siwaa ra'si lmuxrimi, kii muxrimka ahaa madaxiisa marka laga reebo kaa la qarin maayo, iyo wawajhi lmuxrimati, gabadhi iyadoo xarman dhimatay, bithawbin waaxidin lagu asturo, intaasa ugu yar. Hal maro oo jidhka wada gaadhaysa waa in lagu kanfo, waa inta ugu yar. Wa akmaluhu, sida ugu dhammaystiran waxa weeye, satruhu, qarinta lagu qariyo iyo kanfitaanka lagu kanfo meydkii, bihalaai lafaa'ifa, saddex go, fi dakari, waa kii labaa wey ee labka ahaa, saddex go oo islaaleeg weliba waaye. Intaasaa markaa ugu dhammaystiran. Waxaan yaray inagu intaynu shaar yaroo halkan gaadhaya iyo mid yaroo hoosta laga soo gelinayo, mid weyn aynu inta badan la isticmaalo. Waxaa ka fiican saddex maro oo islaale eg oo isku mid ah in lagu kanfo, waa marka uu nin yahay. Lafaa'if wa jamcu lifaafa weeye, lifaafaduna waa marada jidhka oo dhan wada asturaysa ayaa lifaafa la yidhahdaa. Iyo wa lifaafatayni, waa laba go in lagu kanfo, iyo wa isaarin, googarad, iyo wa khimaarin, foodad, iyo wa qamiisin, diric, fi lunthaa, waa gabadhi dhadigayd ama dhadigii. Ilaan markii ay noolaydba dee inta badan ragga waa markaa asturkeedu wuu ka badnaa, marka markay dhimatana waa kadalik. Lifaafatayn waa laba maro oo waaweyn wey oo jidhka wada gaadhaya. Izaarna waa wixii markaa hoos guntiga ahaaye googaradda oo kale dumarka u noqon jirtay weeyi. Khimaarna waa wixii madax saarka ahaaye foodada oo kale dumarka u noqonaysay. Qamiiskuna waa maradii markaa diric ahaan noqonaysay. Saddexdaa iyo labadaa mare waaweyn ayaa in lagu kanfo ay wacan tahay fil unthaa, gabadha ama qofka dhidig. Xamlu lmeyti, meydka kafantu inay caddaan noqotaa shardi ma aha, waa sa fiican, laakiin shardi ma aha. Caddaan iyo madow iyo casaan inta waa laga dhigi karaa, laakiin sunnuhu waxa wakafinuu fiiha mawtaakum, suu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilbasuu min hiyaabikum albayaada fainaha min khayri hiyaabikum wakafinuu fiiha mawtaakum. Waa sida fiican, laakiin shardi maaha. Xamlu lmeyti yaxsul, wuu ku xasilayaa xamlu lmeyti, meydka qaaditaankiisu, biayi hay'atin, kayfiyad iyo si kasta oo tusamaa lagu magacaabi karo xamlan, qaaditaan. Wa taxrumu, laakiin waxaa xaraama, in kaanad, hadday tahay habka loo qaadaya, musriyatan, waayahay mid qofkii taxqiir ama musriya, si xaqiraadi ay ku jirto in loo qaado, se iyadoo la walaandeeyo oo kale dee inoo walaandeeyo ama tuurta la saaro meydka isagoo dee sidiisiyo u kanfan. Haddii inta naxshi la saaro dee tuurta lagu qado waa sax, laakiin in isagoo markaa walaq walaqle tuurta la saaro waa xaraam wey. Waa kayfiyad markaa ay ku jirto meydkii oo karaamadiisii meel lagaga dhacayo, aw amase yukhshaa, laga cabsanay, minhaa, kayfiyadda loo sido, asuquudu, inuu dhacaba. Arkaanu salaati cala almeyt, arkaanu salaati cala almeyti sabcatu weeye. Anniyatu waaye in la niyoodo, Wa arbacu takbiiraatin, afar jeer in Allahu akbar la yidhaahdo, iyo walqiyaamu cala alqaadir. Waynu dhammayn karaynaa ya. Waalqiyaamu, sare joog markaa la sare joogo, cala alqaadiri, waa kii kari karayey, iyo wa qiraa'atu alfaatixati, suuradda faatixada la yidhahdo akhrinta la akhriyo, bacda ixdaa takbiiraati, takbiirooyinkaa mid ka mid ahun dabadeeda. Laakiin takbiirta hore ee xidhashada inay ku xigto ayaa fiican. Iyo wasalaatu, saliitaan lagu saliyo cala nabiy sala allahu calayhi wasalama bacda athaaniyati, bacda takbiirati thaaniyati, iyo waducaau, duca in loo duceeyo lilmeyiti, qofkii dhintay, bacda athaalithati, bacda takbiirati thaalitthati, iyo wasalaamu, salaamad naqsigii oo hal mar uu yar yahay. Dafnu lmeyt, aqalu dafni lmeyt, meydka aasitaankiisa inta ugu yar ee waajibkaasi uu ku gudmayaa, an yakuuna, waa inuu ahado, fii xufratin, hog, hoggaasoo taktumu, qarinaysa, raa'ixatahu, urtiisa, oo wa taxrusuhu, ka ilaalinaysa, min asibaac, dugaaggii soo fadhan lahaa ama cuni lahaa. Wa akmaluhu, aasitaanka sida ugu dhammaystiran, waa an yakuuna, inuu noqdo dafnigaasi, fii laxdin, iil, fi lardi alqawiyati, dhulka xooggan ee adag iil loo jeexo qofkii, iyo wa shaqin, dhex ka jeex, fi rakhwati ama fi rikhwati, dhulka jilicsan, waa isku mid alrakhwa iyo arikhwa. Iyo wa an yakuuna, inuu yahay qabrigu waasican, laxdigaa iyo shiqiga labaduba waasican inuu yahay markaa mid waasica iyo xabaashuba. Cumquhu, hoos inta loo qodayaa iyo guntiisu ay tahay qaamatun, joog, iyo wabastatun, gacan, fiihima, labadaba. Dhulku hadduu yahay markaa mid adag iyo hadduu yahay mid jilicsanba. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.